Waxaa maanta la baajiyey kulankii xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo maanta la filayay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta labaad marsiyaan hindi sharciyeedka kaalmada sharciyeedka federaalka Soomaaliya. Waxaana guddoonka Golaha Shacabka oo shalay xildhibaanada u diray fariin ku saabsan in maanta uu jiro kulanka, haddana xalay loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka inuu baqday kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka maanta Isniin ah ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xogaha la helay ayaa sheegaya ee sababaha kulanka u baaqday ay tahay kadib markii Villa Soomaaliya guddoon Golaha Shacabka ay ka dalbatay in markaasi uu qabto mooshin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka looga xayuubinayo xasaanada si loola xisaabtamo, kuwaas oo kulankii toddobaadkan ee Sabtidii xarunta Villa Hargeysa xilli ay ka hadlayeen ee markaasi taageereen in ciidamada Itoobiya ee jooga qeybo kamid a Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, ay sii joogaan. Ha yeeshee hadalkaasi ay ka carootay Villa Soomaaliya, islamarkaana guddoonka ay ka dalbatay in markaasi xildhibaanadaasi xasaanada laga qaado, mooshin ka dhan ah markaasi la keeno golaha. Ha yeeshee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa xogaha la helayay ee sheegaya in uu ka biyo diiday arrintaasi, taasoo keentay in muran uu sababo, islamarkaana ugu dambeyntii guddoon Golaha Shacabka uu ku dhawaaqay in kulankii maanta la baajiyey. Saacadii lasoo dhaafay ayaa aada loo hadalhayay tani markii xildhibaanadaas ay hadleen, waxaana xildhibaanadaas ay ku doodayaan in gobolka Bakool ay u go'doonsan yihiin ururka Al-Shabaab muddo ka badan 10 sano, haddii ciidamada Itoobiya laga saarana ay keeni karto in dadka shacabka iyo maamulka degmooyin gobolka Bakool guud ahaan ay dhibaato gaarsiiyaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya bedelkeedana aysan xilligan u haynin ciidamo la geeyo gobolka Bakool, suurtagalna aysan dhaqan karin in markaasi guud ahaan gobolkaasi laga saaro ciidamada Itoobiya, maadaama ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan awood leh ay halkaasi ku sugneen. Degmooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhowaan waxaa ka dhacay banaanbax ay dhigeen dadka shacabka iyo maamulka degmooyinkaasi, kaasoo lagu taageerayay markaasi ciidamada Itoobiya ay sii joogaan gobolkaasi. Sidoo kale looga soo horjeedo in dalka la keeno ciidamada ka socda wadanka Masar oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan heshiis lasoo galay.